Deegaanka Gacan Libaax oo hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, kana mida deegaanada hodanka ah ee ku yaala gudaha Somaliland, waa goob ay usoo dalxiis tagaan dadyow tiro badan oo ka yimaada wadamada kale ee jaarka la ah Somaliland iyo kuwo ku sugan gudaha dalka. Waa deegaanka labaad ee loo dalxiis tago ee ku yaala deegaanada hoos yimaada Somaliland. Deegaankani Gacan Libaax waxaa ku nool dad tiro ahaan kooban, xayawaanka noocyadiisa kala duwan sida duurjoogta iyo dabjoogta. Deegaankani waxaa kale oo ku yaala buur dheer oo deegaan ahaan loogu magacdaray waa Gacan Libaaxe. Deegaankani waxaa ka baxa dhirta noocyadooda kala duwan oo qaarkood ku kooban yihiin deegaankani. Biixi Maxamed Cilmi waa odayda ahaan weyn kuna nool deegaankani muddo ka badan 55 sano. Waxaa halkan uga dhisan gurigii uu geli jiray markii dowladda Ingiriisku xukumaysay deegaanada Somaliland. Taariikh ahaan wuxuu noo sharaxayaa waxyaabaha deegaankani hodanka ku yahay iyo taariikhda cajiibka ah ee ku duugan.
Marka Ingiriiskii wuxuu keeni jiray dadkiisa khafiifa ayuu buurta keeni jiray. Markay wiil joogaan bay noqon jireen saaxi, inaguna keeni walaabay kusii deyrina ma suuqa halkan ha looga sameeyo wax. Kii hore Ingiriiska halkaa ka dhisnaa jiray wuu iga ciiray. Markaa dowladdeena qabsatay, kiibaan dumiyo, kambaan dabe dhistay haddana haye.
Roobka soo qabta xagga cimilada marka laga eego, wuxuu leeyahay muhiimad aad iyo aad u badan buu leeyahay. Waa kaymaha roobka soo qabta, waa kaymaha ay ku jiraan xayawaano kala duwan oo wadankeena kasii dabar go'aya. Iminka buurtan waxaa ku nool goodir baa ku nool oo halkaa galabtiina xaggaa usoo daadega, maxaa leeyahay, subaxdiina habeenkii xaggan usoo daadega, halkaas seexda oo kaymaha ku jira ayaa ka buuxa. Waxaa ku jira bayrac bahalaya, xayawaano aad u qaaliya oo ah xayawaanada sii dabar go'aya ayaa dhulkaa aad arkaysaan ku nool.
Deegaankani Gacan Libaax waxaa hadda ka socda mashaariico horumarineed oo ay xukuumadda Somaliland kor ugu qaadayso goobtani dalxiis. Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, wasiirka qorshaynta qaranka iyo horumarinta Somaliland oo taariikh ahaan xog ka haya deegaankani, ayaa ka waramay waxa uu deegaankani kaga duwan yahay deegaanada kale ee ku yaala gudaha Somaliland.
Waxaa arkaysaan quruxda iyo wanaagga meesha ka muuqda. Halkan waxaa ku nool waxyaabaha mucjisada ah. Waxaan islahaa goodir lagama helo Somaliland, laakiin waxay noo sheegayeen namada meesha shaqaalaha kae jooga inuu goodir ku noolyey, shabeel baa ku nool, ugaadhii faraha badnaydaynu weynay baa halkan buurta Gacanlibax ku nool. Waxaa kaloo ku nool ama ka mid ah dhirtii dabar goday qaar fara badan oo aan iminka aan lagu arkayn Somaliland inteeda badan ayaa halkan ku xayramadkiibaa ah, dayibkiibaa ah, waxa ah dhir fara badan oo aad u qurux badan baa ah. Waxa ase dowlad ahaan afarta pillar ee dowladdu leedahay ee aanu ku soo koobnay wasaaradda qorshaynta eenu ka duullo, pillar ka mid ah ayaa wasaaradda deegaanku markaanu aragnay faa'iidada iyo inay muhiimtay in deegaanka dib loo soo celiyo. Dadkeenna waxaan kula talinaynaa, dhir fara badan baa ka muuqata, wanaag fara badan iyo neecaw baa ka muuqata, isbeddel baa xataa noloshaada soo gelaya marka timaado. Kolley dalxiiska mar iyo laba waa ku soo noqon doonaa.
Dhulka aynu leenahay inta dheemantaale macdan dhigay Ilaahay inaga dhammaanay.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, deegaanka Gacan Libaax.